Ilmahayda maras waa bannaankaas ay dhooban yihiin. Dowladda iyo wasaaraha iyo wixii madaxa iyo wixii Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay maxallaayta wax noo qabtaan.
Iyo afaafka hore maxkamadda gobolka Banaadir goordhow halkan waxaa dibadbax xoogan ku dhigay qaar ka mid ah dadkii laga burburiyey xaafadda jaamacadaha ee Muqdisho. Waxay halkan dibadbax xoogan ka dhigeen kuwaasoo ay ka cabanayaan burburintii dowladda Soomaaliya ay ku samaysay xaafadihii muddo ay degnaayeen. Qaar ka mid ah dadka guryaasha laga burburiyey oo la hadlaya Cusub TV ayaa waxay sharxaad dheer ka bixiyeen dhibaatadii ay gaartay iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya iyo waxay ka dalbadeen in ay u garaabto dhibaatadii ay u geysatay.
Meel dambe iyo meelaha ilmihii dad baa u geeyey, waa iska soo kaca, maxkamaddan soo aaday.
Cadaaladaa rabnaa, qoraxdaa taaganaa, ilmahayga wax xumaystaa, jiingadii waa nala ka burburiyey.
Walbaaba aniga nin farsamo yaqaanaha dhismahan ka shaqeeyaa. Maalin $15 baa maalintii ku shaqayn jiray markaan shaqo helo, markii kale waaba waayi jiraba. 15-kaas dollar baan saddex xaboo laamiyadiya kala soo bixi jiray. 5 sano 6 sana aruurinayay oo hadba laba xaboo laamiyadiya ku dhejinayay. Laba meeloodoo yar yarahan ku lahaa oo cidii deganayd, xaaskii ii deganaa, labadiiba dhulkaa la dhiga. Meel dambe iyo meelaha ilmihii dad baa u geeyey, waa iska soo kaca, maxkamaddan soo aaday.
Burbur kadib noloshiina sidee noqotay?
Waxa weeye marka annaga halkaasaan nolosheeda ku maareynaynay. Burburkii ka bacdina ilmihii iyo dadkiiba ismaana arag. Islaantii ciidaha u geynay waa halkan, waa naga taagtaagan.
Waxa ay haysano male, meel cidlaan taaganaa, dadaa marti ku nahay. Inaa wax naga soo qabatidaa rabnaa. Jiingadii islaan deyntooda waa nala ku leeyahay, waana ka jijibsho, wax xataa ma wadano. Inaa cabashadeeda wax ka tartaa rabnaa, inaa wax ka qabatidaa rabnaa oo noo soo jawaabtid aan kaa rabnaa, madaxweyne.
Kala baxay ilaa hadda annagoon shalay qaxooti ahayn ayaan maanta waxaan nahay dad qaxootiya ee aan haysan wax ay Ilaahay hadduu kuu roo yahay manaafacaada oo ay haystaan aan jirin. Ilmihii oo keliya aan meel qorraxa la dhoobannahay. Waktigii iyo waktigaa intay ka dhexle cid noo timid iyo cid Ilaahay hadduu kuura nagala qayb qaadatay dhibaatada naloo geystay ma jirto. Waxaynu nahay dad Soomaaliyeed, dad masaakiin ahaan nahay. Waxaan leenahay xaq, xaqa aan lahayn waa nala doodsiiyey. Haddaan maagno ka dacwooda xabsi ama Ilaahay degmo waa nala xirxirayaa. Waxaanan aana keensan karin Ilaahay hadduu kuu roo yahay warfaafin iyo Ilaahay hadduu ilaacadaana keensan karin. Waxaanu taagannahay hadda maxkamaddii horteeda. Waxaan u baahannahay cadaalad inaan helno, annagoo ah dad Soomaaliya ee muwaadiniina ee aan ahayn dad wadaniyeen kale ah oo waddanka aan u dhalan, annagoo ah dadkii waddanka u dhashay ee xaq u leh ee canshuur bixinna ee wax walba bixinna ee nala og yahay meeshaa ku nool. Midda kale, dadka ku nooli ma ahayn dad yar ee ama qaxooti lagu miisaani karo ama dad yaroo baraka ka kici karo lagu miisaani karo ma ahayn. Dad waxaan ahayn 1 milyan ka badan. Cagaf baa nala gelshay, cid nadadar yeeshaan jirin, cid nagala qayb qaadataan jirin. Keliya qof walba wuxuu nagu roonaaday cagaftii iyo xabsigii. Waxaan tillaabo aan qaadaynaa waktigan aan joogno iyo waktiga inta ka dhexle dacwaan wadnay. Meel saldhig kasta waa nala ka soo celshay, degmo kasta waa nala ka soo celshay, waa nala dhibaateeyey. Waxaana lagu roonaaday xabsi iyo dil oo keliya. Maxkamadaan rabnaa, cadaaladdan maanta hor taagannahay, annagoo ah shacabkii ku noolaa jaamacadaha, annagoo ah ayagii oo dhan oo meeshaa maanta isugu yimid. Waxaynu dacwo ka nahay dadkii ama dawlad ha ahaadaan shaar dawladeed noo soo gashaday, dadkii burcadka ahaa oo lacagta wato, ganacsatada ahaa ee aan u aaba yeelayn dadkii masaakiinta ahaa iyo dadkii shacabka meeshaas ku noolaa.
Dadka markii dhul dowlad loo baahan yahay digniinaa la siiyaa. Annaga wax digniina la sii ma leh. Annagoo ilmihii guryihi ku dhex jirnaa cagafkana la mariyey. Annaga nama qabato. Mudamaha ka soo cadaalada rabnaa, mudamahana ka soo hadal. Haddii annaga dowladdana kicisa ka soo hadal. Adiga aad hadalkaada ku qanacnaa, inaa adiga nala hesha ku qanacnaa. Annaga ganacsata xoog noo sheeganaysa, afarta dhinac ciidana nagala soo dhigay. Haddeer saaka waxaa la sheegay kintaaba hadda maxkamadda aa joogno in dhulka cabir ku socdo. Ma fahanta? Annaga waa dhibannahay, ilmaha iyo meelaa geena ma naqaano, meelaa haysana ma naqaano. Madaxweyne, annaga waa dhibannahay. Haddii dhulkaas adiga amarka uu ku baxay, annaga war naga soo bixi. Madaxweyne, waa dhibanna, annaga banaankaa joognaa, wax warbixin iyo amar nagala siina ma jiraan. Madaxweyne, waa dhibannahay, ilmaheeni annaga guryaheena waa la jajabshe. Cadaalad waa u baahannahay annaga. Haddii xataa warbixin nala sii lahaa, digniin nala sii lahaa, meel baa raasala guryaheeni cagafaa la mariyey oo ilmihii iyo sixa lagala bixiyey. Madaxweyne, jawaab ka soo bixi. Annaga waa dhibannahay. Haddaa madax tihiin, annaga shacab nahay, dhibaa qabnaa. Madaxweyne, waddanka adaa u dhaarte, annaga adaa madax noo eh. Madaxweyne, waddanka adaa u dhaarte, madaxdiina ku tiirsannaa, madaxiina ku seexanaa. Madaxweyne, waddanka adaa u dhaarte, wax noo qabta. Annaga haddii amarna la sii lahaa, meesha degdega markii la dime amaraa lagu bixiyo, annaga wax amarna la sii ma jiraan.
Annaga annagoo gurigeen waja waxaa ka warhayna lehen kii hadlana xiriyaa loogu daray. Annaga cabiraan nahay, waxna la liif garaaco iyo waxaa wiilasheena la xiro iyo waxaa cagafka oo loo dhigo ee naqate. Annaga Soomaaliya nahay. Madaxweyne, haddaa amarkaada waxaan ay ku socdaan ka baxna dhe waa quusanaynahay. Haddii adiga amarka ay ku socdaan, nasiiya dhulal xaqa ulaana muwaadinana waddankaadaa u dhaarte. Annaga madaxweyneenaa nahay, waa ku taageersannahay. Maalinna kaama hor imaaneen. Shalay doorashada diyaara u ahayn, heeganaa kuwan, maantana waxaa u diyaarsannahay inaan ku sii dooran. Laakiin dhibka jiraa waxay tahay ilmaheena banaanka ay yaalaan, hal jiingadoo maanta noo harta ma jiraan.
Dadkan ayaa waxay sheegeen in muddo sanadooyin ay deganaayeen guryihii laga burburiyey. Mar kale dowladda Soomaaliya ayaa waxay ka dalbadeen cadaalad inay u helaan guryaashii laga burburiyey, maadaama ay sheegeen in guryaashaasi muddo ay ku noolaayeen. Cabdullaahi Yusuf Xasan, Cabdullaahi Sky, Cosob TV, Muqdisho.